Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh roobab mahiigaana, kuwaasoo biyo xoogan soo mariyey dooxa magaalada Oodweyne, waxaana muddo hakad ku jiray baabuurtii ku socdaalaysay waddada ka talowda dooxa magaalada Oodweyne. Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Juba iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamuud Guutaale waanu saaka xafiiskooda ku booqanay ayaanu wax ka weydiinay roobabkan maalmihii u dambeeyey ka da'ayay gobolka Daadmadheedh ee deegaanada hoos yimaada, iyagoo noo sheegay inaanay wax dhibaataa soo gaadhsiin roobabkaasi bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada.
Haddaan ka warramo gobolka iyo sida roobabka u heleen, waxaan leeyahay meelo laba saddex meelood afar meelood mooyaane intooda kale dhulka waa rooban yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, abaartii waa Ilaahay naga soo jebiyey, waa Ilaahay baan ku mahadinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolku dhammaantii waxyeello roob markuu daa waad og tahay, weliba roobab xoogag badan ee ay da-aan, laakiin Ilaahay waa nooga sahlay, wax weynoo la sheegi karana may soo gaadhin.
Kolley waxaan filayaa gobolkan Daadmadheedh 95% wuu rooban yahay, roob wanaagsan baa helay. Wax dhibaato ahna roobabkaasi oo ay gaadhsiiyeen meellaba, ama aan odhan karno meelbaa maanta waxaa laga sheegay ama ay guribay jiingada ka qaadeen, runtii ma jiro. Taasaa iyaduna wax Ilaahay loogu sii mahadiye ah, waayo nimco waliba nusqaanle baa badanaa la odhan jirayoo marar badan roobabku dee dhibaatay geystaan, oo ama waxaa la dhahdaa dad dooxbaa dad qaaday, ama guribaa jiingadu ka dhacday, ama muxuu ahaa dee khasaara ayay oo nimcada iyo dee way isbarbar yaaleen. Laakiin waxaad moodaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhiba oo lasoo sheegay ama meel laleeyahay neef waxaraa uu ku dilay maanaan maqal gobolka.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Zab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.